Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Cali Koore oo la hadlayey telefishinka Sahan ayaa telefishanku waxa uu wax ka weydiiyey ilaa hadda waxa xukuumaddoodu u haysato telefishinada Star, Universal iyo weliba shabakadda Hadhwanaag.
Qof kasta oo muwaadina sharciga ayaa qabanaya. Qof kasta oo ka shaqaysta oo aan muwaadin ahaynna sharcigaa qabanaya. Cid kasta oo aanu u dareenno inay ummadda iyo dadka reer Somaliland turaanturaynayso, aanu u dareenno inay ummadda iyo dadka reer Somaliland turaanturaynayso ama ay taabaqaadka geediga hakinayso ama ay sharciga dalka gacan bidixaynayso, waxaanu isleenahay lama socon karaan jawiga iyo hayaanka ummadda reer Somaliland. Danta ummadda reer Somaliland, maadaama aanu mas-uuliyiintii nahay, waxaanu u garannay ciddaa aad soo sheegtay oo dhani inaanay hayn dantii ummadda reer Somaliland ee geedi socodka ka qaybgeli lahayd, qaarkoodna ay boqonta dambe heerayaan oo ay hayaan. Sharciga ayaana runtii noo dhexeeya. Qof kasta oo muwaadina oo xirfadda ku shaqaysta iyo qof kasta oo aan muwaadin ahayn ee uu sharcigu siiyey ogolaasho ku shaqayste waa inuu dhowraa constitutionka madax bannaanida iyo wada lahaanshaha iyo wada joogga waddanka. Haddii intaa dhowri waayo, ummaddii anigu malihii Saleebaan ahaan, wasaaradduna male, ummaddii siisay laysanka way kala noqonaysaa. Ilaa iyo haddana cid aanu maskaxdayadu ku jirto inaanu soo celinaa ma jirto.
Ururka warbaahintu leedahay ee Soolja madaxdooda in badan hadlaa wasaaraddaada aad bay uga cawdaan, adiga way kaa cawdaan, waxay idhaahaan saxaafadda sidii loo hagayey uma hagaan. Maxaad cabashadoodaa ka leedahay?
Waxaan u malaynayaa waanu wada shaqaynaynaa, waanuna wada shaqayn jiray. Waa bari dowladda runtii ka mida saxaafadda. Markaa waxooda iyo kala duwanaanshaha waxaanu ku dhammayn doonaa albaabada hoostooda. Hadda waxba public odhan maayo maadaama iyagaa yidhi. Marka anigu oday baan ahayoo odayna dee meel public-ga waxba kama yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirku warbaahinta waxa uu ugu baaqay in ay kala qayb qaataan la dagaalanka ay kula jiraan maandooriyayaasha.
Maadaama aan wasaarad ahaan innagu ama aynu ahaano public ama private kaynu rabnaba aan ahaane, waxaynu u xil saaranahay inaynu ummadda wixii dhibaya iyo wixii dhaqankeenna iyo wixii drugs-a ee ummadda jidhkooda iyo maskaxdoodaba dhibaya inaynu la dagaalano. Ciidamadaa ka mida, saxaafaddaa ka mida. Ka saxaafad ahaan runtii arrintaa waxaynu siin doonnaa muhiimad weyn, waynuna isaga imaan doonnaa sida aynu ummadda uga wacyigelinayno. Public iyo private-na gacmaha ayaynu isu qabsan doonnaa. Waana jecelahay shirarka ugu horreeya ee aynu isugu iman doonno inay ka mid noqoto sida aynu arrintaa uga hortegayno. Halkan waxaan Ciidal Adxaa uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, badhaadhe, dowlad taama, nabadgeliyo, ictiraaf iyo wada noolaansho.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronics-ka, gaar ahaan electronics-ka xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.